Waxaan leeyahay halkaa iyo waddada ayaan la isku marin. Waddada dhibaato badan baa ka jirta, waddada dhibaato badan baa ka jirta, ayaan la isku marin. Wax laga soo faa'iidayaana ma jirto.
Mar walba waxaa la idhahayay Soomaali, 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 Soomaali baanu nahay meel walba aan joogno. Ilaahay hana xifdiyo. Qabiilkayga waa Soomaali. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waana i arkaysaan, waana i maqlaysaan. Dhalinyaro kuwa jooga meel walba, meel walba aad joogtaan, tahriib ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixakiin Raabi. Waxaan u mahad celinayaa oo ugu horeysiinayaa wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, iyo madaxda kale ee fadhida oo dhan dhammaanteed. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dee si guud dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka mar labaad baan u mahadnaqayaa hawshaa iyo dee waxa uu dhammaantayo sidaa uu dalkii uga qayb qaatay kusoo celinta inaanu dalkayga hooyada aan dib ugu soo noqono. Wasaaradda dhan baan u mahadnaqayaa insha Allah, cid waliba intii ay ka geysatay oo wasiirku ugu horeeyo. Safaaradda Suudaan uu safiirka halkaa cusub uu joogana aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqanaa. In badan buu nagala shaqeeyey, muddo badan baanu halkaa joognay. Dhalinyaro badan oo kala quban, oo rag leh, oo dumar leh, oo dad waaweyn leh, dad yaryar leh, oo qaar xanuustay leh, oo qaar dhibaatooyin badan ku dhacay, sidaa imika wasiirkuba dee uu goobjooga u yahay, horena ugu warkahayey. Meesha dhibaato badan baa ka jirta. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada dee weliba yaryarna aada uma oga waxaa halkaa ka jira. Waan uga digayaa anigu imika dhalinyarada ragga waaweyn baan dee malaa ku jira inta halkan iskugu timi. Waxaan leeyahay halkaa iyo waddada ayaan la isku marin. Waddada dhibaato badan baa ka jirta, waddada dhibaato badan baa ka jirta, ayaan la isku marin. Wax laga soo faa'iidayaana ma jirto. Meesha lagu socdana wax dee adig waxaa ku dhaanta adigoo dalkaa ka shaqaysta. Wasiirka waan u mahadnaqayaa, dowladda, madaxweynaha, madaxda kale ee halkan isugu timi. Dhalinyaradana waa uga digaya. Aad iyo aad baan idin salaamay wasiir.
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka u horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan baaq u dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay dhalinyaro, tahriib ma jirto. Wadankiina meel inii dhaanta ma lahan. Madaxdiina maqla, hooyooyinkiina maqla, waalidiintiina maqla, kulli dhammaan maqla. Ani markii la igu yiri safiirkayga ana helay baan xorriyad helay. Maalinta aan tegay ilaa hadda waxaa la iigu yeerayey Soomaali, la iguma yeerin magacii hooyaday, magacii aabbahay. Mar walba waxaa la idhahayay Soomaali, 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 Soomaali baanu nahay meel walba aan joogno. Ilaahay hana xifdiyo. Qabiilkayga waa Soomaali. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waana i arkaysaan, waana i maqlaysaan. Dhalinyaro kuwa jooga meel walba, meel walba aad joogtaan, tahriib ma jirto. Waxa ku gumaysanaya waa Xabashi, waa Suudaan, kulli way ku gumaysanaya. Waxaan iga codsanayaa marka meel walba aad joogtaan, dhalinyaro, dhalinyaro, inaad iska disaan tahriibta. Safiirkan waan ku mahad celinaya, hooy waan idin mahad celinaya, dhammaantiin kulli waan idin mahad celinaya, madaxweynahayga waan u mahad celinaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto dhan waan u mahad celinaya. Kuu qurxiyo, aad baa umahadsantahay Safiir Axmed, way garanayaa, aad baa umahadsantahay.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.